الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray saxaabiga Cuqbata ibni Caamir Aljuhani. Waxay inoo joogtay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay magaalada Madiina dhexdeeda ee aada loo soo dhaweynayey. Ma uusan joogin, nasiib wanaag. Wuxuuna la jiray arigiisa, ari yar oo uu lahaa ayuu baadiyaha u dhigay kadib markuu ka baqay xooluhu inay baahi la halaagsamaan. Dalika liannahu kaana qad kharaja ila albawaadi bighunaymatin lahu liyarcaaha hunaak, suu meeshaa ugu ilaaliyo. Waxaad arkaysaa marka dhaqan ahaan xooluhu magaalada way joogaan, laakiin waa la daaqgeeya, oo xoolahaas haddaan la daaqin oo la socodsiin, sakada laguma bixin karo neefka marabida ah, waayo caafimaadkiisa iyo ma fiicna. Neefku waa inuu daaqaa, waa inuu socdaa, waa inuu lugayaa, saasa caafimaadkiisa iyo caanihiisa iyo hilibkiisa uu ku wanaagsanaanaya. Laakiin neefka marabida ah caafimaad ahaanna uma fiicna, caanihiisu ma fiicna, hilibkiisu ma fiicna, kulli intaaso dhan waa baaba'ayaan wey markuusan cunin geedaha iyo cunnada. Saas weeye bani aadamkuna hadduusan cunnada ku socon oo ku dhaqdhaqaaqin oo ku shaqayn, cunnada dafteeda dilaysa. Waxa uu cunaayo, caloosha ku guraayo, ayaa akhirka ka takhallusaysa wey. Liyarcaahaa, suu xoolaha u ilaaliyo, bacda an ishtadda calayha asaqabu, markii xoolihii gaajadii ku baratay ama isaga laftiisa ay ku baratay, xoolaha ku celi. Wakhaafa calayha, uu uga baqay xoolaha, alhalaaka, halaag. Wahiya kullu maa yamliku min xutaami dunyaa, wahiya kullu maa yamliku, dhammaan wuxuu mulkisan yahay, min xutaami dunya, adduunyada xudaamkeeda. Intaa un bay ahayd marka intaa inuu ilaaliyo qofku marka inuu shaqo leeyahay oo asturan yahay, xataa ari yar oo uu raacdo ha ahaatee, mas-uuliyadda shaksiyadday ka mid tahay. Laakiin hadduu iska soo taagan yahay, xoogaagu helana darooga ku cuno, qofkaasu see yahay marka wax mas-uuliyada oo saaran haba yaraatee male. Sidaa darteed dadka marka arrimahaasoo kale, waxaasoo kale ka shaqeeya, in layska ilaaliyo, layska ururiyo wey, waayo wax mas-uuliyada uma dhowo haba yaraatee. Laakin alfarxata, farxaddii, allatii qamarat ilmadiina, magaalada Madiina farxaddii qayidhay, Madiinata almunawara, maa labisad ma negaan an cammat bawaadiiha alqariibati waalbaciida, baadiyaha dhow iyo baadiyaha dheerba warkii isla markiibuu gaaray. Wa ashraqat fii kulli buqcatin min buqaaciha ayiba, buqcad kasta oo magaalada Madiina ka midna warkii Nebi Maxamed inuu yimi oo soo galo magaalada degay waa gaaray, isagana wuu gaari doonaa. Wa balaqat tabaashiiruhaa Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, warkaasu dadka uu gaaray waxaa ka mid a saxaabiga warkiisa inuu hayno hadda. Wa huwa, isagoo uu warkii gaaray, maca qunaymaatihi baciidan fi lfalawaati alwaasica, isaga oo baadiyaha fog. Magaalada Madiina ninkii yaqaan baa yaqaan, waa dhul kaymeed, waana dhul beereed, waa dhul kayma Ilahay subxana wa tacala uu mahariyey, Ilaahay barakeeyey. Meelihii nebigu fadhiisan jiray iyo jardiinooyinkii iyo dariiquu mari jiray iyo halkuu ugu tegi jiray, dadka kusoo siyaaran jiray, weli waa sidoodii ilaa yoomana haada. Laga yaabay sibir iyo wax laga bedbedelay, laakiin derbiyadii iyo dhagxaantii weli waa sidoodii, far lama saarin, waa taariikhi weeye. Marka baadiyuhu u saaray, baadiyaheedana buurtan Uxud oo dhinaca ka ilaalinaysa magaalada way ka dheerto, kor baa loo eegaa, laakiin dhinaca kale, jihada kaleeto, waana wada biyo, waana wada bannaan, saas oo kale. Falnatruk ilkalaama, aynu sheekada uga haro, licuqbata ibni Caamir Aljuhani liyarwiya lana, si inuu ku wariyo, qisata liqaahi maca rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Marka Cuqbata ibni Caamir ari buu la jiray, waa maqnaa magaalada, waa ka maqnaa. Nebigii bay kulmi doonaan. Nebiga markay kulmayeen iyo qaabkay u kulmeen iyo sheekada marka isagoo haynoo taxo, waa kana. Qadima, waa yimi, rasuulullaahi sala allahu alayh wasalama almadiinata buu yimi, waana fii qunaymatin lii arcaahaa, aniga oo ari aan leeyahay la jiraho ilaashanaya nebigu Madiina soo galay. Famaa intanaahaa ilaya khabaru quduumihi, ima soo gaarin Nebi Maxamed warkiisa inuu yimi, xataa taraktuhaa wamadaytu ilayhi, arigii aan la jiray baan ka soo kacay. Laa alwii calaa shayin, wax aan daymoonaayo oo kaleeto ma jiraan. Nebi Maxamed hilowgiisa iyo la kulankiisa ayaan yani baan rabaa. Yacni saan uga soo dareeray arigii iyo xoolihii iyo aan uga soo tegey, gantaal anigoo aba nebiga soo galay calayh salaam, xagg iyo xagga aan eegin iska dheh. Falamaa laqiitu, markaa nebiga la kulmay, qultu, waxaan idhi: tubaayicni yaa rasuula Allaahi. Nin muslima ayuu ahay, hore uu islaamay. Reer Madiina intaan nebigu soo gaarin bay islaameen in badanoo ka mida ama intooda badanba. Rasuulka Ilaahayow, ila mubaayicood. Qaala, wuxuu yidhi: faman anta? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: keeta? Qofka in la barto macrifada, qofka macrifo la helo, arrin wanaagsan weeye, saxa weeye. Qaala, wuxuu yidhi: Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani. Magacaasuu sheegtay, Cuqba la yidhaahdaa, ina Caamir baan ahay, reer Juhanina waa ah wakaa.
Marka qabiilka innagu haddaynu isku cunayno oo isku laynayno waa ka macrifadiisii. Hal saxaabiya inta badan halka aynu ku soo marnay, mid kasta qabiilkiisu meesha waa ku yahay. Qabiilka marka maxaa loo jeedaa? Litacaarafu. Nebi Maxamed baa hadda baryayo oo weydiinayo, wuxuu leeyahay kee tahay? Markaasuu leeyahay ina hebel hebel oo reer hebeleh, saasoo kale weeye. Marka intaasaa laga rabaayo in laysku cuno, laysku laayo, laysku baabi'iyo meesha matal diinna maaha weeye. Waa kaa. Qaala sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ayumaa axabu ilayka, keebaad jeceshahay, tubaayicunii, inaad igula mubaayicootid oo igula ballantid oo igula ballan Ilaahay igula gashid, baycatan acraabiyatan oo baycatan hijratin. Bayca acraabiya iyo bayca hijra waxaa loo kala jeedaa beyco ninku uu maaragtay uu saxaabada khaaska ah ka mid noqonayo oo wax baranayo oo madani yahay, iyo nin miyi ka yimi oo reer miyi ah oo intuu nabiga beeco la galo intuu saa ku islaamo kadibna arigiisii ilaashanayo oo maaragtay acraabiya. Labadaa kee rabta iyo nin madaniyahoo ila joogay wax baranaya, waa kala labo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: bal baycata hijratin, bayca hijro waa baycadii nin madaniya oo magaalada degan, halka inuu ka takhallusayo miyigii baa ka caddaatay weeye. Fabaayacni, waa ila mubaayacooday rasuululahi sal allahu alayh wasalama calaa maa calaa ma hijrada waxaa loo jeeda nin muhaajira oo yacni soo hijrooday oo yacni saasoo kaleeto nebiga inuu askari noqdo, nebiga ciidanka dowladda islaamka askari noqdo, nebiga la joogo, laasumo, wax barto, islaamka u shaqeeyo, u khidmeeyo, jihaado, saasoo kale weeye. Ila acraabigu jihaadka in badan marmar dhifa maahane ma galaan, hadda waa fog yihiinoo duruufta keenaysa weeye. Waxaan kula gelayaa buu yidhi calaa maa fabaayacni rasuulullaahi, rasuulka waa ila mubaayacoday calaa maa baayaca calayhi almuhaajiriina. Waaqamtu, waan la joogay, macahu nebiga leylatan, hal habeen baa nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Uma madaytu ilaa hanami, markaa kadibna waxaan aaday arigii, ilaa qofku meel meesha maaragtay laga hayo iyo waa duruuf weeye. Niman buu uga yimi, ammaano weeye. Wa kunnaa waxaanu ahaanay buu yidhi 12 rajulan, 12 nin, miman aslamuu, dadkii islaamay, oo nuqiimu degan baciidan cani almadiinati, linarca, saan u ilaalino, aqnaamanaa fii bawaadiha, ariga iyaga saanu baadiyaha ugu ilaashano. Dadka islaamay 12 nin baanu nahay. 12-kaa nin maaragtay reer baadiyaanu nahay oo arigaasaanu ilaashana saasoo kale. Magaalada Madiina arigeeda ma badna. Jasiiratulcarab ninkii marmara waxaa dhacda reerka miyiga degan arigoodu geela iyo ariga labadaba waa dhaqdaan. Weliba deegaanadan Yaman oo Xadramowt iyo meelahaas oo kaleeto iyo dhinacan Xijaas intaba xooluhu waa ku dhaqan yihiin, laakiin ma bataan xoolahooda Ilahay amarkii. Innaga qoys baa wuxuu leeyahay 300, 400, 500, 600, 1000 neef sii daasta, soo maaha? Ariga ay raacayeen ninkan dheeraaday uu la joogo 20 neef iyo 30 neef iyo 40 neef iyo kama badna, saasoo kaleeto. Oo weliba ari nooc kale u samaysan oo cajiib oo daba dhuubano. Innaga xoolaheena madaxa madow oo sumadda gaarka ah, astaamaha gaarka ah ma laha. Qoladan Cumaan reer miyiga waa la dhaqaalayaa, hanti baa la siiyaa, waa xoolaha waa la beeraa, waa la daryeelaa, dowladdu mushaaray ku bixisaa. Ida yar yara oo daba dhuuban oo barideennii xoolihii ballaaraayo cajiibka qurux badna aan ahayne si kale ahuu surkuna guduudan yahay, dabaduna dhuuban tahay baa arkaysaa. Ninku wuxuu haystaa ari yar, xoogaa yar buu haystaayo, miyi buu degan, reer miyi baa loo yaqaan. Markaasaa arkaysaa nicmada aan ku sugannahay oo aynaan ogeyn, goortaasaa dareemaysaa weeye. 12-ka iyagii nin oo xoolaha ku ilaashan jiray meesha, faqaala wuxuu yidhi, faqaala bacduna libacdin, annagii baa shuuraniyo afka isgelinay, waxaanu nidhi: laa khayra fiina, khayr ina kuma sugnaan, idaa naxnu lam naqdam calaa rasuulillaahi, haddaynaan nebiga u tegin wara wax khayra ma hayno. Waana saxoo nin weyno baadiyada ku go'dooma, baadiyaha in lagu go'doomo, lagu baaba'o oo lagu indho iyo dhagabeelo, maya, sax maa. Yowman waa yowman bacda yowmin, haddaynaan u tegin maalin baa maalinta ka dambaysa, liyufaqihanaa fii diinina, suu diinteenna inoo fahamsiiyo. Acraabinimadu diintu waa ku yadhah, waa ku yadhahay, soo maaha? Marka suu nebigu diinta inoo fahamsiiyo waa inaynu sida isu dhaannaa. Haye, wayusmicuna, inoo maqashiiyo, maa yansilu calayhi, waxa ku soo degaya oo min waxyi samaa'i, samada waxyigeeda ah. Haddaba maxaa inoo talaa? Falyamdi, ha tago, kulla yowmin, mid maalin kasta, waaxidun mina ilaa Yathrib. 12-keenna maalinba nin baynu diraynaa, ninkaasuu magaalada Madiinu tegaya. Walyatruk qanamahu lana fa narcaaha lahu, arigiisana inagu inoo ka tegaya, innaga ilaalinayna. Saasoo kaleeto xooluhu dabcan hadday isku darsamaan sumad iyo calaamado iyo waxbay kala leeyihiin.
Ninkaas waa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, idhabuu ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u taga, waaxida bacda aakhar, walyatruk, ha ka tago, liya aniga addaahibu, kan tegaaya maantay, qanamahu, arigiisa. Maantana koowaad anaa ku bilaabayaho, ninka tegaaya arigiisa anaa sii ilaalinaya. Marka ha tago, waxna ha inoo soo maaragtay, ha soo dhegaysto cilmiga iyo waxyiga iyo wuxuu nebiga inoo sheego iyo dadka wuxuu sheegayo iyo cilmiga ku duuduub, halkaa ha inoo la yimaado. Laa liannii anigu kuntu waxaan ahaa buu yidhi, waxaan ninka isaga hormariyey oo uu yidhi ninkii taga ana arigiisa haynaya, aniguna aan u maaragtay u baaqday, shadiid alishfaaqi calaa qunaymatii min an atrukaha liaxadin. Bani aadamkuna dabeicadda waa leeyahay, xoolaha lexejeclada ariga igu badnayd buu yidhi. Marka arigayga inaan nin asaagaya uga tago baanan kari karin. Balday ninkaas gacaladiisa adduunyadu, yani gacalada adduunyadu bani aadamka waa ku samaysan tahay. Marka nin baan diray oo taladii wax ka bixiyey, taladan isagaa soo jeediyey 12kii nin, ninkii koowaadna ariga isagaa kala haray, aniguna waxaan la tegi waayey gacalo ari. Gacaladu waxay ka mid tahay aafada bani aadamka ku dhacday ka mid tahay. Adduunyo jacaylku masaa'ibka qofka bani aadamka la hara bay ka mid tahay wey. Waxa kan marka waa laguu qoray, intiina dhaafi maayo, siyaadana heli maysid, naqsina kaa geli maayo, laakiin si sharaf leh una doono, una shaqayso, una gudo, sakadana uga bixi, Ilaahayna ugu caabud, adiguna ula noolow, ula cibaadayso, saasaa u dhaqmaysaa wey. Uma intaa kadib uu yidhi, dafiqa asxaabii, raggaygu waxay bilaabeen, yaqduu alwaaxidu, inuu tago, mid inuu tago, minhum ka mida, bacda alaakhari calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, oo wayatruka, uu ka tago, lii aniga qanamahu arcaahaa lahu. Anigii baa waxaa noqday qabaluus, hadba ninka taga ariga u raaca, raggii kaleetana midba maalin buu tegayaayo nebiga u tegaya, Madiine aadaya. Halkaa markay joogtay, faidaa jaa'a, markuu yimaado ninkaa hadba tagaa, akhadtu minhu, waxaan ka qaataa, maa samica, wuxuu soo maqlay, wa talaqaytu canhu, waxaan ka fahmayo kala kulmaa, maa faqiha, wuxuu soo fahmayo fiqhiya. Lakinanii anigu maa labistu, ma negaan, an rajactu ilaa nafsii, anigii marka dib baan isku noqday, waxaan idhi waryaaxe, waqultu, waxaan idhi, wayxak, inkaar alle kugu rid idam Allah, war maxaa waxaan ku baday maalinba nin baad diraysaa, a min ajli qunaymaatin laa tusminu walaa tughni, ari yar oo laa tusminu walaa tughni, waxna aan cayilin waxna aan deeqin oo miskiina xoogaaya baa tufawitu u baabi'inaysa calaa nafsika suxbata rasuulillahi sal allahu alayh wasalam walakhda canhu, nebiga Ilaahay suxbadiisa ma ari yar baad ku bedelanaysaa? Saasaan iri buu yidhi, mushaafahatan min kayri waasidatin, adigoo nebiga aan la kulmin. Yani nebiga waa inaad la kulantahay oo aan nina idiin dhaxayn oo maalinba nin aadan dirin oo ariga u raacine, adigoo aniga toos nebiga ugu tagtaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Walaqdu canhu, inaad ka qaadatay mushaafahatan, si toos oo layf ah, min kayri waasida, adigoo nina uusan kuu keenin, waana sida fiican. Shiikha ninka kuu ah in maalinba ninkaaga soo qaado wax kuu aqriyo iyo inaad ka dhegaysatid oo adigu hor fadhiisatid, kee karaamo badan? Inaad adigu hor fadhiisatid, saasoo kale baa fiican buu yidhi. Go'aankaas baa naftayda ku go'aamiyey buu anaana isku go'aansadayoo iskula sheekaystay. Uma kadib takhallaytu, waxaan ka takhallusay, min qunaymaati, can qunaymaati, arigaygii, wamadaytu, waa tegey, ila almadiina, magaaladii Madiina, liuqiima, saan u dego ugu sugnaado, fi lmasjidi bijiwaari rasuuli llahi sal allahu alayh wasalama, masaajidkan saan nebiga daris ugula ahaado. Masaajidkan galay buu nebiga u galay alayh isalaatu wasalaam. Arigii ma gaday, ma si kaluu u galay, ma qol u dhiibtay, warkaa lama gelin wey. Lam yakun, ma uusan ahaan, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani, idinkii saxaabiga ayo caynkaas ahaa, yakhduru lahu calaa baalin, qalbigiisa mid ay ku soo dhacdo, mid ay qalbigiisa kusoo dhacaysay, xiina ittakhada hada alqaraar, qaraarka iyo go'aanka markuu qaadanayay xaasimka ah oo xaasimka ah, alxaasim alxaazim, go'aan adag weeye inaad arday noqotid oo waxbaratid oo waxaan ka takhallustid oo caalamkan ka baxdid oo saan isu dhaantid oo go'aana qaadatid. Kuma jirin maskaxdiisa annahu sayaqduu, inuu noqon doono, bacda ciqdi min azamaani, xilli xilli yara ka mid ah ama zaman zamanada ka mida, inuu noqon doono caaliman min akaabiri culamaa'i saxaabati, saxaabada culamadeeda dadka ugu waaweyn inuu ka mid noqon doono maskaxdiisa kuma jirin. Wa qaari'an min shuyuukhi lquraa'i, quraada Qur-aanka kariimka ah ee mid ka mida inuu noqon doono maskaxdiisa kuma jirin. Wa qaa'idan min quwaati alfatxi almarmuuqiina, qaa'id iyo hogaamiye rabbaaniya oo dadka marmuuqiinta ah oo quwaalada iyo qaa'idnimada ku wanaagsan inuu noqon doono Maskaxdiisa kuma jirin. Wa waaliyan min wulaati almuslimiina almacduudiina, waali ama dadka ninka mas-uulka ee muslimiinta u hayaho amiirulmu'miniinka ahi, dadka uu magaalooyinka iyo wadamada fogfog u dhiibo inuu noqon doono oo wakiilka uga noqon doona, inay arrintaas ahaanayso midna ma ogeyn. Waxaasoo dhan maxaa miftaax u ah? Go'aanka hadda uu qaatay oo inuu waxbarta ah. Goortaa waxbaratid, naftaada iyo nafaha kale waxbaa taraysaa. Haddaadan waxbaran, naftaaduna waa ku eedaysaa, nafa kalena warkooda badaa, waxba ku biiran maysid wey. Walam yakun, ma uusan ahayn, yatakhayalu kii takhayulayo maskaxdiisa ay ku wareegaysay mujarada takhayulin, mujarada takhayul, yacni takhayul ismoodsiis, wahuwa yatakhallaa, isagoo la khaali noqonaya, can qunaymaatihi, arigiisa markuu khaaliga la ahaa oo bannaanka la joogay, hadba nin soo diraayey ma uusan ogeyn, oo wayamdi uu soconayey haa ila Allaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa uu u soo dhaqaaqay oo xoolihii ka soo kacay oo ka soo tegey, warkaa isma ogeyn annahu sayakuunu, inuu ahaan doono, daliicata aljeysh aladii yaftaxu umma addunyaa Dimashqa, inuu ahaan doono ama ka mid noqon doono ciidanka ugu horeeya oo ugu wanaagsan oo magaalada, yani umma dunya waxaa loo bixiyey hooyada adduunyada, waa Dimashq meesha la yidhaahdo wey. Dimashq dadka wax ka furan doona oo maaragtay nimankan Roomaanka ah oo hadda ciriiriga ku haya iyo khatarta duulaankana hadda bilaabay, nimankaasaa laga xoreeyey. Welina ninku nabarkiisa waa ogyahay, ninka doqonkaabaa nabarkiisa ilaawa. Yuhuudi waa og tahay Nebi Maxamed inuu ka jafay oo ka raray oo hal jaban iyo hal jiisa, mid la raray, mid la eriyey, mid maaragtay la dilay, goortay ballanadii ka baxeen waa tii laga dhigay. Ma ujeedaa Madiina inay deganaan jireen waa is ogyihin, lakin adigu ma ogin, adigu waa ilowd muslimka ah, laakiin isagu waa is og yahay ninku. Haddana waa kan ku xisaabtamaya, waa yuhuud lafteedii, waa tan hadda karbaashaysa oo garaacaysa wey. Marka isma uusan ogeyn, wayatakhidu linafsihi, isma ogeyn inuu naftiisa ka samaysanaayo daaran bayna riyaadiha alnadira cinda baabi Tuuma, meesha la yidhaha Baabi Tuuma oo Dimashq ku taal oo buur dheera, buurtaa dhakadeeda inuu guri ka dhisan doono, meeshaasna furan doono, waali iyo madaxna ka noqon doono, mas-uuliyadda muslimiinta ka noqon doono, isma ogeyn goorta go'aan ka qaadanaya. Go'aankaasaa wax walba marka go'aan wanaagsan in la qaato oo maaragtay saas weeye. Walam yakun, ma uusan ahayn, Cuqbata ibni Caamir Aljuhani yatasawari kii suuraynayey mujarada tasawur, suurayn oo mujarada, annahu sayakuunu, inuu ahaan doono, axad alqaadati, hogaamiyeyaalka mid ka mid ah, aladiina hogaamiyeyaalkii sayaftaxuuna furan doona zumaradat alkown, koonka zumaradiisa. Zumarad waxaa loo jeedaa yacni meesha ugu qurux badan koonka, oo xaggee tahay? Waa Misra. Halkaasuu ka dhigay meeshaan Misr, yacni Fircoon meeshuu deganaan jiray Ilaahay iskaga dhigay weeye, oo ku kibray oo ku qooqay mooye. Welina sawirkiisi yaal, sawirkiisa Masaaridu lacag bay ku qaataan, waa lasoo daawadaa ilaa iyo hadda. Meesha loogu yimaadaa waa isagaa sawiran, walaa mar sawir ka xadayoo waa isagoo saa u jirjirka u yaalo, afka kala hayahoo waa kaas halkaasuu yaallaa. Marka zumarad alkown inuu halkaa furan doono, ilaa Masar ninka furtay waa Cuqbata ibni Caamir Aljuhani laftiisa. Marka inuu saas u dhacayso goortuu ariga ka soo dareeraayey isma ogeyn, ama goortuu ariga go'aansanayo inuu arigiisa raacdo isma ogeyn wey. Wa annahu sayaqduu, inuu noqon doono, waaliyan calayha, Masar inuu waali ka noqon doono. Haddaay maxaa laynoo sheegay? Xagga iyo Dimishq inuu degay, isaguna furtay meel buur dheer dhakada ka furanayo, dhakadeeda ka furanayo, ka dhisanayo guri. Haddana maxay tahay? Xaggee waali ka noqday? Masar. Halkaa waxaa arkaysa dowladnimada qaabkeeda waxaa ka mid a ninkan waaliga ah ama barasaabba inu nidhaahno, Ingiriis baa ilaa inaga ina tababarayoo ina rabeeyey, barasaab ilaa inu nidhahno isma fahmna moogtahay. Guddoomiye shalay xaggee ka ahaa? Dimishq. Maantana xaggee ka yahay? Masar. Waa la bedelaa marka, magaaladaanuu ka yahay magaalo kale loo bedelaa, misna taasaa laga bedelaa, taasaa la geeyaa, suusan bulshada ula falgelin oo ugu milmin oo khataraha waa la ilaaliya, waa laga ilaaliyaa wey. Marka waa la bedelaa. Dowladdii hadda innaga dowladdeenna ina soo madhay oo keli ahayd waxaa ka mid ahaa siyaasaddeeda meeshaan nin aan qabiilka u badan ahayn baa la keenaya, too isagu uu ka yimina mid deegaankan ka socda baa la geynaya. Haada hiyo dowladnimo, wataa dowladnimadu. Laakiin mid qoyska ah haddaa uga dhigtid, indhahay candhuufa kaga tufaayaan, saas weeye.
Wa annahu sayaqduu inuu ahaan doono waaliyan calayha Masar isma uusan ogeyn. Wayakhtadu linafsihi daaran, isla markaana uu marka dhisi doono daaran fii safxi jabaliha. Safxi jabaliha, safxi jabaliha waxaa loo jeedaa buur Almuqadami, buur oo ku taal Masar. Almuqadami jabalun madallun cala Alqaahira min jihati aljunuubi qaliil irtifaac, meel yar sarraysa oo magac leh oo la yidhaahdo xagga junuubka koonfurta Masar meel ku taal, meel yaroo dheer, iyadana guri buu ka dhistay. Dabcan meesha uu tagaba ninka waaliga ahi waa inuu degaa. Qofka hadduu mas-uul yahay, madax yahay, guri uu dego waa inuu leeyahay oo maaragta carruurtiisa iyo ukunta uu dhigto, dadkana ka xukumo. Dayib, laakiin hadduu waragato ka warran, wixii oo dhan la wada wareego, isagu kulligii waragato. Nas'alu laha alcafwa walcaafiya. Waxayna haysa maxaa cuquubayna ku dhacday, ar maxaa inkaarina haysata iyo dhibaato iyo mushkulad. Dayib, halkaa markay joogto, fatilka kullaha umuurun mustakinatun fii damiiri alghaybi laa yaclamu ila Allah. Arrimahaas oo dhan iyo arrimo kale oo fara badan oo dhacay damiirulghaybkay ku jidhayo cidina ma ogeyn, Ilaahay baa ogaa subxaanahu wajalla jalaalu. Sidaasaa marka ay soo ahaatay. Hadday saa soo ahaatay kadib oo intaasuu xukumay, kee yahay ninkaas? Waa ninkii xoogaaga ariga lahaayo maalinta nabigu Madiina soo gelaayey ariga la jiray, kadibna soo kacayo nabiga beecada la galay, kadibna noqday arigii ku noqday, kadibna 12kii nin oo arilaha ay isla ahaayeen midba maalin soo diri jiray, kadibna go'aanka qaatay. Go'aankaas baa fawaa'idan oo dhan ay ka dhalatay. Saas oo kale intaa kadib lazima waa laasumay Cuqbata ibnu Camir Aljuhani Rasuulallahi buu laasumay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, lusuma dilli lisaaxibihi, hoosku saaxiibkiisa soo uusan uga harin uusan nebiga u laasumay wey. Fa kaana wuxuu ahaaday ya'khudu lahu kii u qabta bizimaami baqlatihi, ee nebiga baqasha uu fawli jirayoo maaragtay ayuu hoggaanka qaban jiray. Aynamaa saara, meel allaale meesha u socoto hoggaanku haysan jiray, oo hoggaanka in la hayo amniga iyo sukuuradkaa ku jiraho siday nabiga ula boodboodin. Wayamdi waa socon jiray bayna yadayhi anna itajaha, meeshii nebigu aado ayuu uga hormari jirayoo, yani meesha uu nebigu sii maraayo hortiisa in la maro sukuuradkaa ku jira, iyadana waa fiican tahayoo hadda miinooyin iyo belay dhigan, laakiin waayaha khataro kale iyo waxyaalo kale baa iska jiray weligeedba. Waa kaa ilaa waxa kan oo dhan in la hor socdo, in la ilaaliyo, in qofka la baaro, in wax la hubiyo, kulli islaamka laga qaatay waxaasoo dhan waa tacaaliimta islaamka. Wayamdi bayna yadayhi ana atajaha. Wakaiira ma ardafahu, waxaa dhici jiray oo fara badnayd nebigu inuu faraska uu saaran yahay mase gaadiidka uu saaran yahay qaybta dambe uu fuuliyo nebiga calayhi isalaatu wasalaam rasuululah sal allahu alayh wasalam waraahu gadaalkiisa, xataa duciya waxaa loogu yeeri jiray biradiifi rasuulillaahi. Ar nebiga yaa la saaran gaadiidka uu saaran yahay? Waa Cuqbata ibni Camr oo kii nebiga la saaraan jiray kii weeye, magacaasu xataa qaatay. Rubamaa waxaa dhici jiray nazala lahu annabiyu alkariimu calaa baqlatihi, inuu nebigu gaadiidkiisa uga dego oo yidhaahdo fuul, liyakuuna huwa aladii yarkabu, isagu kan fuula su u noqdo dabeecad wanaagga nebiga. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim, Ilahi subxaana waa kan ku ammaanay, saasna waa yeeli jiray. Wanabiy calayh isalaatu wasalaam huwa aladii yamshi, nebiguna waa kan soconaya, isaguna waa kan gaadiidkii saaran, saasuna waa dhici jirayo. Karaamada nebiga uu dadkiisa uusan iska weynayn jirin oo qof isdheereeya uusan ahayn, saasoo kale ku tusinaysaa weye. Xadaa waa ka sheekeeye Cuqbata ibnu Caamir qisadaasoo qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa xilli xilliyada ka mida aakhudu kii haya bizimaami baqlati rasuulillahi sal allahu alay slam fii bacdi qaabi Madiina, Madiina kaymaheeda meel ka mida baanu maraynay anigoo iyo nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Haddaanu halkaa maraynay waxaan hayay xakamaha faraska nebiga calayhi isalaatu wasalaam, baqalka nebiga uu saaraa. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga, wuxuu igu yidhi: yaa Cuqbata ibnu Caamir, qofka magaciisa in loogu yeero sax weeye, Cuqbow, alaa tarkabu, maxaad la fuuli weyday? Aniga kaliya miyaa saaraanaya, maxaad la fuuli weyday? Fafahamtu waxaan ka fahmay an aquula inaan idhaahdo laa. Ha, fafahamtu waxaan fahmay an aquula laa inaan idhaahdo baan fahmay, lakinii laakiin ha yeeshee ashfaqtu waxaan ka baqay an yakuuna fii dalika macsiyatun lirasuuli lah sal alay wasalam. Waxaan ku fekeray inaan laa idhaahdo, haddana laadii waxaan ka baqay inay diiddo nebiga wuxuu ii soo jeediyey aan diido inay noqotoho macsi noqoto, ilaa nebiga wuxuu soo jeediyey in la diidaa macsiyo weeye. Halkaa hadday dhacday, faqultu waxaan ku bedelay oo yidhi: nacam yaa nebiy Allahi, haa rasuulka, haa waa kaa taasuu ku bedelay. Balday gacalada ay saxaabadda nabigooda u qabeen iyo say u jeclaayeen u fiirso iyo wanaagga meeshaa ka yaal wey.
Fanasala rasuulu, rasuulku waa soo degay, can baqlatihi, baqashii buu ka soo degay. Wa rakibtu ana, aniguna waan fuulay, imtihaalan liamrihi, nebiga amarkiisii anoo fulinaayo. Day amarka noocaasa oon waajibka ku ahayn inuu fuliyo, nebiga addeecidiisa buu ka doorbidaya, saasoo kaleeto weeye. Yaa ka jecel marka dadka noocaas Nebi Maxamed? Yaa ka jecel? Qof ka jecel ma jiro. Ma ujeedaa? Marka lama rabo nebiga in lagu xadgudbo calayhi salaatu wasalaam. Dadka qasaa'idka akhriya oo qasiidooyinka alufa baa waxay ka dhigaan nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni wax bani aadamnimada ka baxsan oo ilaahnimada xaggeeda jira calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaanta qofka in yaa ahlalkitaabi laa tagullu fi diinta, quluwi lagu sameeyo qofka, quluwi lagu sameeyo, xadka uu leeyahay in la dhaafiyo ma fiicna. Xadka uu leeyahay iyo leebalkiisa baa qofka lagu joojiyaa wey. Dadkaa dad ka jecel Nebi Maxamedna adduunka ma soo marin, mana soo mari doonaan calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa kadib maa labistu, ma nagaan, an nazaltu, waan ka soo degay, canhaa, haddii baqashii aan fuulay oo xoogaa yar aan saaraa kadib waan ka soo degay baqashii, haddana waan ka soo ilaa amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu oofiyey. Haddana meesha inuu isku ilaawo oo iska saaraado oo nebiga dhinac lugayo ma qaadanayo, mana anfacayso arrintaasoo damiirkiisu siin maayo. Wa rakiba nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiguna baqalkiibuu fuulay. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Cuqbata, Cuqbata ibnu Caamirow, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhaniyow, yaa Cuqbata, alaa ucallimuka, ma ku baraa, suuratayni, laba suuradood, lam yura miluhunna qadu, laba suuradood oo la midah ma lama arag, ma ku baraa? Day hadda qofka aqoon-yahanka ah oo taqiga ah oo baariga ah oo maaragtay noocaas waxbaa laga faa'iida, wuxuun baa laga faa'iida. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam waa kana. Faqultu, waxaan: balaa yaa rasuul Allah. Balaa iyo nacam waxaa xoog badan balaa, oo balaadu waa ka xoog badantay nacamta, baa darajo yar iyo balaada. Yacni inaadan sheegin iska daaye, ii sheeg bay ka dhiganta. Nacamna waxaa u dhigantaa nacam ii sheeg, oo adaygii hore kuma jiro. Faaqra'anii, nabigu wuxuu ii akhriyey qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Uma kadib uqiimat isalaat, salaadda ayaa la ogay. Fataqadama, nabigu waa hormaray, wa sallaa bihima, labadoodii buu nagu tujiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: iqra'humaa kulamaa nimta wa kulamaa qumta, mar allaale markaa seexanaysa labada suuradood aqri. Ma ujeedaa? Bani aadanow, yaa kugu karaaya hadda? Waatana jinnigu aseebay oo habeenkiina kusoo wada guday. Ma ujeedaa? Marka maxaa la rabaa? Labadaas suuradood akhriso haddaad rabto jinni inaad ka badbaadid. Mar allaale markaad may tahay oo laa xawla walaa quwata aad tahay oo saa isu kala dhigtid oo nooc mayd oo kale aad noqotay, dabcan waa geerida qayb ka mida weeye hurdadu. Marka iyaa kugu soo shamuumaya? Cadowgii Ilaahay. Marka saaad uga badbaadid akhriso iyada oo ismariyo jirkaaga saa u mari, ilaa xadiisku waatuu caddaynaye labadaas suuradood. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta barankooda wuu yaqaanaa. Isla marka Ilahay waa fududeeyey dhibaatadii maaragtay nabiga lagaga daweeyena sixir bay ahayd oo waa garanaysaa ay sababtay kusoo degatay. Marka labadaas suuradood akhri goortaa seexanaysid iyo goortaa kacdidba, labada weeye. Goortaa kacdid marka insha Allahu tacaala waxaa lagu tafsiiraa goorta salaada subax la tukado gadaalkeeda, ilaa xilliyada la akhriyo waxaa ka mid a qoraxdu intayan dhicin iyo intayan soo bixin, xilliyada bacda salaati subax iyo bacda salaati alcasri, saas oo kale wey. Qaala Cuqbatu ibnu Camir Aljuhani wuxuu yidhi: aqra'uhumaa mamtadat biya alxayaatu, noloshu intay isaarayd labadaas suuradood waa akhriyay buy, mana day. Qof kastoo marka go'aanso oo isku ilaali labadaas suuradood wey. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.